Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa maanta khudbad cilmiyeed dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardayda Jaamacadda Camuud. Waxaana madasha hoolka qalinjabinta Jaamacadda Camuud ee uu kulankani ka dhacay goobjoog ka ahaa wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, aasaasayaashii Jaamacadda Camuud, maamulka iyo mas-uuliyiinta kala sarreeya ee Jaamacadda Camuud, ganacsato, duqay dhaqan, aqoon-yahano iyo dadweyne kale. Waxaana markii wafdiga madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar soo gaaray hool lagu soo dhoweeyey sacab iyo qaybo ka mid ah ciyaaraha sayliciga. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey 25 sano oo Jaamacadda Camuud jirtay, wixii uu qabsoomay iyo halka ay maanta hiigsanayso.
Waxaa calanka u siday muddadaa 25-ka sano ah, Ilaahay cimrigiisa ha raajo, aakhirana jannada ha geeye, Professor Salemaan Axmed Guuleed, oo aanu qabno isaga la'aantii inaanay suurto gasheen, waayo wakhtiga jaamacaddu ku soo hagaagtay wakhti dadka iyo dalkuba burbursan yahay oo maskaxdana abaari dadka kaga dhacday bay ahayd. Waxaa lagu aasaasay laba fasal ama laba kulliyadood oo ahaa maaraynta, maamulka iyo maaraynta, iyo kuliyadda waxbarashada. Maanta ardayda fasallada maanta wax ka bartaa waxa weeye waa 151 fasal weeye, halkay laba fasal lagu aasaasay. Ardayda ku jirtaa waa 6000 oo arday. Ardayda ka qalinjabisayna waa arday ku dhow 20,000 oo arday ku dhow ayaa ka qalinjabisay. Dugsiga School of Post Graduate waa 17 program oo isugu jiray kambasyada Hargeysa iyo Boorama iyo mid online ah oo dhulka Soomaalidu degtoo dhan wax lagu baro. 17-ka program ee post graduate-ka waxaa ka dambeeyey 10 program oo ay ku jiraan saddex program oo PhD ah oo aan wada fulinayno jaamacadda Haramaya University, oo bilaabmay oo ardaydii hadda ay ku jiraan arday ilaa 80 arday ah.
Duqa degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, iyo barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Waxaan uga mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay inay jaamacaddani dhisanto, oo dad badan oo deegaankan iyo deegaanada afka Soomaaliga lagaga hadlaba ay u noqotay hoygii qalinka oo wax lagu baro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waa dalkiinnii labaad, waa degmadiinnii labaad.
Mudane madaxweyne Mustafe, waxaa jirta xagga ganacsiga ayaanu culuul yar kaga jirnay haddaanu reer Awdalnay. Halkaa dawo jaalo taasoo magaalo bay noqotay caasimadoo isu furan se, laakiin xadkayaga oo aanu isleenahay waaba ka ugu dheer inaannu koontarabbaanu wax yar ku gelinno mooyaane, weli meel jibriya meel kaiyo meel aanu ka golloo hagaagsan nolooma samayn. Xaggiinna waxaannu idinka codsanaynaa in meelaha yaganna bal meel aanu ka soo taltallowno, annana aanu koontrabaanka iska dayno.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey aragtida Jaamacadda Camuud ee hogaamiyenimada madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar.
Sharaftii iigu weynayd weeye inaan maanta madashan ku soo dhoweeyo aqoon-yahan siyaasi ah, maamul ah, hoggaamiye ah, Mustafe. Waxaan ugu hambalyaynaynaa, ilaa shalayna Awdal ku hambalyaysay, annaguna jaamacadda Camuud maanta ku hambalyaynaynaa qorshaha miyirka qaba. Dalka wuxuu ku wadaa qorshe miyir qaba oo weji bani aadam leh. Runtii khilaafaadkii waa dejiyey. Waa hooyadii gobollada, halkaasaa la isugu tegay, Soomaaliya halkaasay wada joogtaa. Waataan leeyahay maamul miyir qabuu ku wadaa, waanu ducaynaynaa. Infact waxa weeye maanta waa dadka walaalaha ah, waanu ugu hambalyaynaynaa oo wuxuu hayaa Soomaali oo dhan buu runtii halkaa isku hayaa, oo maamul weji bani aadam leh oo aan xabsi lagu xukumin, oon xoog lagu xukumin. Ilaahay dhowr Mustafa hayna siiyo, aamiin dhaha. Okay, waxaa madaxweyne ku-xigeenka isaga laftiisu ma dab yar ma shidayo. Halkan maanta aan joogno asaasayaashiiba ku jira, halkan nala aasaasay. Isagana aad baan ugu hambalyaynaynaa hawsha qarankana uu qabtay iyo gobolka iyo jaamacadda Camuudba intuu soo qabtay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo isaguna hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo uu kaga sheekeeyey marxaladihii uu soo maray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo halka uu maanta hiigsanayo. Waxaana ugu dambeyn farta ku fiiqay xalka kama dambaynta ah ee aqoon-yahanka looga fadhiyo waxa uu yahay.
Arday jaamacadeed maadaamaad tihiin, keliya qualificationka shahaadada aad qaadanaysaan, haddaad injineer tahay, haddaad dhakhtar tahay, inayna ahayn, inaad idinkuna aad qayb ka noqotaan xalka bulshada, gaar ahaan jiilka cusub ee aqoon-yahankii wixii jiilalkii hore ku fashilmeen inay noqoto, waxbarashaduna ay noqoto wax dadka bedel u keena, inay wax bedelaan. Waxbarashadu ay noqon uun wax qofku uu ku shaqaysto, laakiin wax society-ga bedelaya inay noqoto. Cudurradii Soomaalida baabi'inayay, qabyaaladii, hoggaan xumadii, muxuu ahaa, nidaam la'aantii, wixii oo dhan weli way taagan yihiin. Marka waxaa xallin kara cudu wax baratay oo go'aan ku gaadha inay solution, problem solving capacity yeeshaan, inay xal keenaan. Taana waxaan rajaynaynaa Jaamacadda Camuud, maadaamay wax badan hormood ku ahayd, maantana inay hormood u noqoto aqoon wax lagu bedelo oo bey'adeenna la jaan qaadaysa. Inaan falsafadaha adduunka jira keliya baranno maaha, laakiin aqoon aan ku maarayno bey'ada aan ku noolahay innagu. Sideen u noolahay? Maxaa inaga khaldan? Aqoontii lagu maarayn lahaa in macadkan oo kale, jaamacaddan oo kale ay hormood ka noqotana waan rajaynaynaa. Waxaan sii xoojin doonnaa iskaashigii bilowday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maatinkii halkan aan nimid. Waxaan ognahay in arday 6000 gaadhaysa oo dhammaan inta Soomaali deganta isaga timid ay Jaamacadda Camuud maanta ay wada bartaan. Sidoo kale Jaamacadda Jijiga arday fara badan, maalmaha xafladaha calamo badan baa laga lulaa oo Soomaali meesha ku nooshahay. Marka isdhexgalka noocaasana waxaa jira initiative, IGAD initiative la yidhaah, oo jaamacadaha geeska ku jira ay iskaashanayaan. Taana inaad ka qayb qaadataan oo kaalintiina ka ciyaaraysaan waan ogahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu iftiimiyey.
Waxaa lainooga baahan yahay aqoon-yahanu ina waxbarashada aynu barannay inay wax badan naga beddesho. Waxayna ragaadiyey ee cid kasta oo maamula oo inay wax wanaajiso ama waddo wanaagsan wax ku wadda, waxa culays saaraya ama leexinaya waxa la idhaha qabyaalad la idhahdo. Aqoon-yahankaa looga baahan yahay inuu garto taas, in laga dagaalamo qabyaaladda aanan qofka dhaafsiisnayn. Laakiinse waxaa looga baahan yahay jaamiciyiinta, Jaamacadda Camuud gaar ahaan, waxaa laga rabaa siday hormood ku ahayd ee ahayd hooyadii jaamacadaha Somaliland inay hormood ugu noqoto isbeddelka loo baahan yahay in dalkan laga sameeyo. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa maanta dhammaantiin ugu faraxsannahay madashani aad u qiimaha badan leh aynu ku soo xidhnay, inuu maanta madaxweynihii dowlad deegaanku halkan inooga jeediyo khudbad aad u qiimo leh. Dhammaantiinna aad iyo aad baan inii hambalyaynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa isla madashaas kaga jawaabay su'aalo cilmiyeysan oo ay weydiiyeen qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud. Waxaana xusid mudan in isla goobtaas uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay deeq waxbarasho oo dhinaca mastarta ah oo uu siiyey 20 arday oo cilmigooda si aanba qaadi doona. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.